Guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen 15 wariye oo maalintii lixaad ku xiran gudaha magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayday maalintii lixaad ku jiraan xabsi ku yaala gudaha Hargeysa 15 saxafi ayaa waxaa saaka booqasho ugu tegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay welinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay booqdeen saxafiyiinta xidhan waxay intaasi kadib warfidiyeenka kula hadleen afaafka xarunta dambe baadhista CID da magaalada Hargeysa ay ku xidhayeen saxafiyiintaasi, iyagoona si adag u cambaareeyey xadhigga saxafiyiintan.
Wuu wanaagsanaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhammaantood ay xorriyaddooda helaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku cambaaraynayno, horena uga hadalay, in dariiqii hore loo maray khaldanaa oo aan waaran lagu qaban oo lagu qabtay si aan ahayn ka baxsan nidaamka loo qabtay, in markii dambe qaarkood la laayay ee hablo ku jiraan oo nabarra gaadheen oo ay ka cawdeen markii la qabqabanayey sidii loo dhibaateeyey, iyadoo aan ilaa hadda waxa weeye aanay helin looyaru dooda oo ay sheegeen yani rumaanka la keenay inaan ilaa hadda looyarkoodii aanay ilaa hadda looyar helin. Waxaanu leenahay xukuumadda xorriyaddoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa car hadla, waxay u muuqataa in hannaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii haddi lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diiddo. Horaanuu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirtaa ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Somaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurku u damaanad qaaday.
15 ka tirsan saxaafadda Somaliland waanu ku booqannay xarunta CID da. Taliyaha iyo ciidankiisaba waanu uga mahadnaqaynaa arrintaas, fursaddaa inayna siiyeen. Sidaa laydinka sheegay, guddoomiyuu idiin sheegay, warbixintii uu idiin dhameeyey, wariyaashu waanu caafimaad qabnaa bay yidhaahdeen, waanay fiicnaayeen marka laga tago in xorriyaddoodii laga qaaday ay xaqa u lahaayeen. Gef baa dhacay. Gefkaasi wuxuu ahaa iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho. Dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaane dawaranada loo jaro dadka looma marin. Waanu ka geysanaynaa sidee u heli lahaayeen looyaro, sida guddoomiyuhu sheegay. In loo hadlo xaqa bay u leeyihiin. Warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha idin siiya, waxba kaga noqon maayo. Laakiin anigu waxaan kusoo gunaanadayaa, xukuumaddu ha ka waantowday ku tumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.